Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay heshiiskii maalnimadii shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka inuusan khusaynin xiisadda u dhexeyso Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa waxa uu carabaabay in heshiiskaasi uu khuseeyo oo keliya heshiiska badda ee ku saabsan burcadbadeeda. Sidoo kale Turkigu waxa uu heshiis la galay dhanka difaaca badda dowladda Jabuuti. Itoobiyana horey ayuu oola galay Turkiga heshiisyo kuwaasi u dhow oo ku saabsan difaaca dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ka mid tahay Somaliland oo sheegtay qaabka ay hawada ay u maamulaan iyo weliba shaqaalaha dhowaan loo soo tababaray kuwaasi oo xirfad gaara leh, isla markaasna Soomaaliya kuwa u jooga ka xirfad badan. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Dr. Shade oo inta badan ka falanqoodo Geeska Afrika. Dr. Shade, inta badan waxaad oga barateen xaaladaha ku saabsan dalka Itoobiya kuwa ugu cusub iyo weliba intii dagaalada ay socdeen iyo arrimaha diblomaasiyadda dalka Itoobiya ayuu aqoon dheer u leeyahay. Dr. Shade, marka hore waa kusoo dhaweynaya. Haddaan ku bilowno qodobkeena shalay, inkastoo soo dhaweysay haddana waxaad ka muujinaysa xoogaa in arrintan ay lagu degdegay in Turkiga ay heshiiskaas lala galay. Haddana maanta waxaa arkaysaa Turkiga in isagaba sheegay in heshiiska lala galay uu ku saabsan yahay burcabeed oo keliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa hadal waxaa kasoo yeedhay dowladda Turkiga mar kale ee dadka Soomaalida ee candhuuftii dib u laqeen ee rajadii wanaagsaneyd ee 24-kii saaca lasoo dhaafay aadka loo buunbuunay ama dadka Soomaaliyeed ay u qaadaadhigayeen aad moodid inuu wax badan uu iska bedelay. Dowladda Turkiga ee maanta ayay soo saartay qoraal dheer oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu ay daabacday oo ay kaga hadlaysay dalka Soomaaliya heshiiska ay sharciyeeyeen ama ay ansixiyeen golayaasha dowladda Soomaaliya sida baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Ee dowladda Turkiga su'aal laga weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda, jawaab waxay ka bixisay aan dadka Soomaaliya aan farxad gelinin, wixii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay dadka kusoo dhex tuureenna wax badan ka bedelan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxay sheegtay heshiiska ay Soomaaliya la gashay in uu yahay mid quseeyo oo keli ah sidii Soomaaliya burcabadeeda looga difaaci lahaa iyo maaragtay kalluumaysiga sharci darrada, laakiin waxay meesha ka saartay in uuna khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya soo dhexgalay inuuna ama badda lasku haysto inuuna qusaynin. Sidoo kale waxay tiri heshiiskani ma aha mid annagu aan Soomaaliya ku difaacayna madax banaanideeda, ee madax banaanideeda ayadaa la rabaa inay difaacato, mana aha heshiiskani mid ka turjumaya in Soomaaliya lagu soo duulo Turkigu dagaal galayo. Tusaale ahaan maraakiib Itoobiya oo kala soo dhaqaaqay ama xeebaha Jabuuti oo kale ka soo dhaqaaqay, Saylac bay soo aadeen. Turkiga uma taalo in loo dagaalamo difaaco. Turkigu wuxuu difaacayaa ganacsiga sharci darrada iyo xoogaga burcabeedka sida sharci darrada badda oo kalluumaysta maraakiibta afduubanaya
Maraakiibta wadamo kale leeyihiin
ayuu difaacayaa, laakiin dagaal laba dowladood u dhexeeya Turkigu ka mid ma aha heshiiskan baa la yidhi. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay heshiiskan ay ka dhigtay mid ah dowladda Turkigu inay soo gurmatay oy u soo gurmatay Soomaaliya sidii looga difaaci lahaa Itoobiya oo madax banaanadeeda kusoo duushay. Marka labadii wax aad bay u kala fogyihiin. Hadalka Turkiga kasoo yeedhay iyo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kasoo yeedhay isma quseeyaan, wax isku dhow isku barbaraana maaha. Haddana waxaa la yaab leh inay Turkigu weli ay sii wadaan bariga dhexe iyo Afrikaba sidii ay iskugu ballaaran lahayeen diblomaasiyadooda iyo awoodooda ciidan ay u baahin lahayeen. Habeennimadii xalay Jabuuti ay heshiis la galeen oo dhanka burcabadeeda iyo ilaalinta badda. Waxaan ogsoonayn bilihii ugu dambeeyay, hadda 6dii bilood oo ugu dambeysay, Baabulmandab khilaaf weyn baa ka taagnaa oo nimankii Xuutiyiinta ganacsiga dhammaan weerar ku hayay oo afduubanayay. Jabuuti waa kii khalkhalka ay gashay, ganacsigeedii hoos u dhacay. Itoobiya heshiiskan ay Somaliland la gashay waxyaabihii soo dedejiyey waxay ka mid ahayd in Baabulmandab uu khalkhal galay, ganacsiga Itoobiya Jabuuti ka imanayay inuu xayiraad galay, ay Itoobiya halkaasi ay ka dareemayso ee dhaqaale la'aan aad badan iyo ganacsigeedu hakad galay oo meel ay u ciirsata lahayd. Marka Itoobiya waxyaabihii soo dedejiyey heshiiska qurada wuxuu ahaa inay Baabulmandab ay difaacato. Marka heshiiskan hadda ee Soomaaliya ay sheegtay inay Turkiga la gashay madmadow aad u balan ayaa ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa inay qeexdo. Waxaan ogeyn maalinimadii shalay markii baarlamaanka la horgeeyey inay baarlamaanka Soomaaliya ay dhaheen heshiiskan maana nuquladiisa nolol maana akhriyin. Haddaan akhrin lahayn waxaan ogaan haa haddaan akhrin lahayn waxaan ogaan lahayn meesha uu ka soo bilowday iyo meesha uu ku egyahay iyo inta Soomaaliya danta ugu jirta iyo intaan danta ugu jirin.
Laakiin dowladdu marka ma luqadda Turkiga fahmi waayeen? See wax u jiraan?
Maye.
Waxaa loo sheegay mise Dadka shacabka waxa loo sheegay iyo wax nimanka ay la galeen ba kala duwan.
Maya, dowladdu meel ay ku kuftay garan lahayd.
Kow.
Dowladdu meel ay ciirsatay garan lahayd. Dadkiina way soo wada taagnayd, dowladda looga fadhiyay qorshihii dalka lagu difaaci lahaa. Arrintii bay Turkiga kula kuftay, Turkiga warba u haynin ayaa kula kuftay oo dadkii bay iska sii jeedisay oo ay leedahay bal inaad halkaasi aad ahaan dalkii dal difaaca ayaan u raadinay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xamanayay inayna gudihiina dalkii abaabulin oo dadkii ayna abaabulin si dalkooda u difaacan lahaayeen, oo dastuur ay ku mashquushay maamul goboleedyadii dalka oo dhanna ay bahashii ay ka fadhiyaan, oona wax maamul oo la mideeyey iyo wax dad oo la isku dabriday inay jirin. Dowladdu inay ku fashilan tahay difaacidda dalka, arrimaha dibadda iyo duulaanka Itoobiya ayaa iska caddayd. Kadib dowladdu Turkiga heshiis aan horeyba xataa loo shaacin oo wasiirada gaashaandhigga ay galeen ayaa jiray, oo kan daba socda, kan hadda baarlamaanku ay ansixiyeen daba socda ayaa jiray oo wasiir gaashaandhigga uu soo ansixiyey. Kaa xataa faahfaahin lagama bixin. Waxaa la yidhi un heshiis amni iyo dhaqaale ayaa lagu soo koobay oo keliya. Amni dhaqaale, amnigu wuxuu yahay burcabadeedaba waa amniga qaybo ka mid ah, waa in amniga burcabadeedka la amniga ka mid tahay. Laakiin innagu waxaan raadinaynay ee dadka Soomaaliyeed ay raadinayeen waxay ahayd Itoobiya ayaa duulaan lagu soo ah, badanada ayaa lagu socdaa. Awood uma lahayn aan maanta Saylac iyo Lughayo iyo badda Soomaaliya ee 3320-ka kilomitir ah lagu difaaco ma hayno, oo ma jiro maraakiib dagaal oo Soomaaliya ay leedahay ama ciidan Soomaaliyeed oo halkan intay ka tagaan Berberi iyo meelo badan tegi kara male. Waa inaan awood ka siyaadsan aan helnaa oo taageer u raadina dalka ayay ahayd. Dee dowladdii Turkiga ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay heshiis kula gashay, haddayba arrintii beenisoo jiray, annaga nooma taalla Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafka dhexdooda. Cidda Turkiga ay heshiiska Turkiga lala galay muxuu yahay? Turkiga badaha annaga muxuu ka soo doonay? Ilaa burcabadeed le waa lala dagaalami, waa Soomaali. Ma Turkigu dad Soomaaliyeed bay leynayaan oo ay afduubanayaan? Oo ma wiilasha Soomaaliyeed ee masaakiinta ay shaqaysanayeen markii hore badahooda ayagaaba difaacayeyba, oo maraakiib shisheeyaba ka kalluumaysanayo maalin kasta qashin iyo ku shubay malaygana la baxayay yaba ka difaacayeen.
Ka difaacay.
Marka taasi waaba khayaano qaran baa la dhihi karaa, sababtoo tahay Turki waxaa loo soo hagay inuu kalluunkiina gurto, wiilasha Soomaaliyeed ee halkaasi ka kalluumaysanayay ee cadowga la dagaalamayeyna inuu laayo, wuxuu laayo iyo wuxuu qabto uu ka dhigo ayay noqonaysaa. Marka sidoo kale arrintani waxay soo sahlaysaa Itoobiya Turkiga inay wada hadlaan, ay dhahaan anaga heshiiskanaga 20-ka kilomitir ee badda ama 30-ka kilomitir ee la siiyey maraakiibta Turkiga waa is xushmayno. Itoobiya Turkigu horteen bay heshiis ahayn, waa dowlad soo wada shaqayn jiray. Marka anigu waxaan dhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu fashilmay gebi ahaanba.
Etoobiya horta Turkiga wadamo badan oo Afrika ah ayuu heshiisyo la galaa. Ethiopian ugu horeysay. Waayo heshiisyo badan la galay. Waa nimankii xataa TPLF ninkii mataqaana la dagaalay ayuu ahaa.
Ha.
Ciidama u jooga mataqaana laftiisa Etoobiya. Wuxuu ku leeyahay mataqaana shirkada waaweyn buu ku leeyahay Turkiga ee gudaha Etoobiya.
Ha.
Sidoo kale Soomaaliya waa ku leeyahay. Ma dhici kartaa Turkiga intuu soo fargeliyay khilaafkan in isaga uu si hoos u xalliyo, maadaama hadda labada dhinac mid kasta uu leeyahay Turkiga mataqaana ayaa u dhibanaya?
Arrintaasi suurtagal waaye, maadaama uu heshiiskii Soomaaliya ay sheegatay inuu Turkiga la gala dalkan uu difaacayo uu madmadow ku jiro oon la aamini karin hadda Turkiga.
Haye.
Dadka Soomaaliya haddii Itoobiya maanta ay ka soo muuqato Saylac ciidamada jooga la arko, yay la hadleen? Ma maxay dhihi Turkiga ballantii waad nooga baxdeen ammaanka nilid baa weedhi?
Ma dhihi karaan.
Turkiga ka hor bay hadda sheegeenba. Itoobiya hadda imanin bay sheegeen inay dheheen annaga arrinta Itoobiya nama khusayso, dowladda Soomaaliya midaas looga fadhiya. Laakiin Turkigu hadduu dhaho labadiinaba soo yimaada oo anaa ina xalin miiska wadahadalka isugu keeni, dee waxay ka dhigan tahay ku qabsa ku qadi maysa in Itoobiya wax loo galaada ka dhigan tahay.
Aada weyn.
Sababtoo tahay Itoobiya wax lagala hadla male, dhulka adaa iskale, badda adaa iskale, berigan adaa iskale. Itoobiya dhul kuma haysatid. Itoobiya maanta waxaa la rabay inaan inagu wax ku qabsanno oon dhahno dad Soomaaliyeed meeshan degan, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, inaan inaga la rabin inaan ku qabsanno.
Aada weyn. Waay. Sax.
Laakiin maanta tii xorteed ayaa lasku haystaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inuu Ilaahay baa u maqan dalkan, dal la qabsaday uu yahay. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuudna uma muuqdaan kuwa wax difaacaya. Xasan Sheekh Maxamuud uu gabi dhaclaynayaa siyaasad, wuxuu wadani ma Xasan Sheekh Maxamuud haddii dhabta la fiiriyo waa inuu wadani. Tusaale yar baan ku siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud dalka weerar baa lagu soo yahay, waa la qabsanayaa, duulaan baa lagu yahay. Nimankii afka dubnaa ee Soomaaliya ka dagaalamaya way sii awoodeysan hadda. Inta Itoobiya sheegtay waxaa la yidhi kumanaan ciidan ay tababaranayaan oo dhalinyaro da'yar bay leeyihiin, kaale ee dalka aan difaacnay, dowladda wax difaacday ma leh.
Aada weyn.
Midaas waa midaas. Xasan Sheekh maxaa dastuurkan kusoo wareejiyey? War waaba la dhibanay, dalkiibaaba la qaadanayaa, dastuur maxay noo dastuurku maaba la laalaba, dastuurku waxaaba dhaantaba in la dhaho yaama laga hadlinba, baarlamaanka in la kala diro, dalku dagaal buu ku jiraa. Sharciga keliya iyo wadada kuu fura Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu dhaho dalka dagaal uu galay, baarlamaanka waa la fasaxayaa, dastuurkana halkiisa ha joogo ilaa uu dalkan uu nabad noqdo. Xasan waxba uga ron isagoo dhaha iska daa doorashee, inta aan dalka difaacayo, dal dagaal ku jiro doorasho ma galo.
Aada weyn.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka fikirayaa doorasho suu kusoo noqon lahaa.
Doorashada dambe.
Dal nabadaha doorasho laga hadlaa, dal nabada ayaa doorasho saas kusoo noqon lahaa laga shaqeeyaa.
Aada weyn.
Laakiin dal aan nabad lahayn oo isaga lagu soo duulay oo colaadda ay xadhkaha goosanayso, Maba ahayn dastuurka in la laalo, xataa baarlamaanka in la kala diro oo la dhaho bes ay ahayd in dalka la difaaco. Dalka maalinkaan difaacano aan xaqiijino inaan Etoobiya bannaan iska marnay ayaan doorasho ka wada hadli karnaa.
Sax.
Waxaa jiray madaxweyne hore Puntland, madaxweyne hore Puntland, ra'iisul wasaare hore Soomaaliya soo noqday Cabdiweli Cali Gaas ayaa warbaahinta qaranku saaka waraysiiyey. Ee heshiiskana wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi heshiiskan maadaama aan baarlamaanka la dhex dhigin, aan qodobada la faahfaahinin, waxaa meesha lagu soo qeexay oo keliya 10 sano inuu yahay heshiisku waana amni uu yahay.
Aad u weyn.
Ma fahantay? Marka si kastoo ay ahaataba wuxuu yidhi hadduuba Etoobiya ka hortagaya barnaamijkan, annagu waan taageeraynaa buu yidhi. Haddaan siyaasiyiin hore nahay iyo haddaan dad rayid layahayba, Soomaalida arrintan way soo dhoweeyeen. Laakiin madaxweyne wuxuu sheegay inaan heshiiskan awoodiisu inta ay la eg tahay aan la xaqiijin. Dee falilahi alxamdu maanta way soo baxdayba. Turkiga wayba sheegeen, dad Soomaalida way sheegeen, annagana ma qusay dheen Etoobiya. Etoobiya aan badka celina ma jiro. Annaga waxaan la dagaalamayna waa burcabadeed iyo dadka kalluumaysiga sharci darrada hawada iyo Soomaaliya sidii ay amni badeed u heli lahayd. Laakiin inay maanta intay Etoobiya maraakiib soo kiciso, ay Saylac shirkad Chinese keento, ay dhahdo waan dhisi, annagu dantanada ma ahay tiri. Dee arrintii sidaa ahayd meeshaas wax badan ba ayaa ka muuqda. Marka anu Xasan waxaan dhihi karaa barnaamijka waa ku fashilmay.
Waa mahadsan tahay. Haddaan u galno dhanka Somaliland, waxay caddeeyeen ama sheegeen inay keensadeen khubaro tababaran oo heer caalami ah oo isla markaana xitaa ka tababar wanaagsan kuwa Soomaaliya oo diyaaradaha markaan la xiriira. Markii aan fiirino qaybta aviationka inay xiriir wanaagsan iyaga la sameeyaan mar walbaba, isla markaana khibrad weyn inay u leeyihiin dhanka mataqaana hawada.
Haa, way hadashay maamulka Somaliland, way hadleen. Wasiirka hawada ee duulista ayaa hadlay ama maareeyaha airportka ayaa hadlay oo dhanka duulista u xilsaaran Somaliland. Waxa uu sheegay waxyaalo badan buu ka hadlay oo ilaa khilaafkii maalmihii ugu dambeysay hawada ka taagnaa ee diyaaradihii lala hadlayay khalkhalka uu ku imanayay ayuu ka hadlay. Mawduuc dheer buu soo qaatay. Waxa uu yidhi annaga horta Somaliland, wuxuu yidhi ilaa intii ay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafka soo kala dhexgalay ee Soomaaliya ay bilowday inay diyaaradaha Hargeysa ka hor istaagto oo ciidan iyadoo raalka inay Hargeysa u degin, qorshe ayaan qaadanay buu yidhi. Qorshe aan qaadanay wuxuu ahaa buu yidhi, maadaama Somaliland aan nahay, eraboodada aan haysanay maxay yihiin? Waa kuwa adduunka laga aqoonsan yahay mise kuwa aan laga aqoonsanayn? Waxaa noo soo caddaatay eraboodadana in la aqoonsan yahay. Haddii eraboodka la aqoonsan yahay, waxyaabo badan oo kuu fududaanaya oo waxaa jira aad cid kale oga baahnayn, ayna cid kalena waxba ka qaban karin yaa jira buu yidhi.
Ko.
Wuxuu yidhi airportka Hargeysa Cigaal waa airport international buu yidhi, adduunkana baa laga aqoonsan yahay.
Haye.
Markaa tagta buu yidhi meel ka baxsa aad rabto qalabka diyaaradaha inaad hesho, gobolkiiyo maabka waxaad ku qoraysaa airportkaasa wax loo rabaa. Shuruud kale oo lagaa rabo ama dowlad ama maarata wasaarad ma jira buu yidhi.
Heshiis baad la geliba.
Haa, heshiis baad la gelin, qalabkaad soo gadan buu yidhi.
Qalabka lagu geenaya.
Qalabkii ayaan soo gadanay buu yidhi, airportkan ku rakibnay. Maxaan samaynay buu yidhi? Waa inaan xirfadlayaalkeena buu yidhi. Etoobiya ayaan u dirsanay buu yidhi, shaqaale 45 qof ah ayaan u dirsanay buu yidhi. Way noo soo tababareen buu yidhi.
Sax.
Waa dad aad xirfadda ugu yaqaana buu yidhi. Marka hadda awood waxaan u leenahay buu yidhi diyaarad kastoo hawada Somaliland isticmaalaysa inaan la hadalno, ee waxyaabaha ay nooga baahan tahay serviceka inaan siino ayaan awood u leenahay buu yidhi. Dowladda Soomaaliya wax ka qaban karta male buu yidhi. Qalab kasta ayaan keeni karnaa buu yidhi oo tiknoolajiyada ugu dambeysay casriga ayaan keeni karnaa buu yidhi.
Sax.
Marka wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeysay diyaaradaha annagaa la hadlaynay, diyaaradaha hawada Soomaaliya waan la hadalnay buu yidhi, been maa buu yidhi, waan la hadalnay. Laakiin maxaa ku dhacday buu yidhi? Intaan la hadalno oon diyaaraddii wax walba macluumaad nooga baahan tahay siino oon hagno, diyaaradda oo shaqada iska wata iyaguna soo hadlayaan buu yidhi.
Oon hagno.
Kadib ay soo hadlayaan, diyaaradda bay khalkhal gelinayaan.
Haye. Haye.
Abay diyaaradda dhibir wartay suka hadda nala hadlayay, servicekii wax walba nala siiyey ee nala hawshanada aan dhamaysanay.
Haye. Maya, saas ma.
Ayagana waxay dhaheen annagaa federaalka goormaha hawada lala wareegay yay dhahayaan buu yidhi.
Haye. Haa.
Marka wuxuu yidhi meeshan waa jugjugo, meeshaa joog, Soomaaliya wax kama qaban karto. So marka weligeed waxay ahaan buu yidhi jugjugtaas heer waxay gaadhi marka ugu dambeysa hawada Soomaaliya la aamini waayo, adduunka uu ka leexdo ama dib loo celiyo oo meeshii hore ee Nairobi dib loogu celiyo iyo noqon buu yidhi.
Oo laga wareegay. Oo qaran dib u maamul.
Marka wuxuu yidhi Soomaaliya waa awoodana sheeganaysa iyo qaylada intay iska joojiyaan, adduunku sidii hore mee aan wada hadallo, aan heshiina waayo yidhi. Aan meesha laba dalbaanahay oo darisa ha ka boodin mid waxayna ahayn. Marka wuxuu yidhi anagu qalabkiina waan haysanaa, shaqaalihina waan haysanaa. Maalinkii ay waxaan nagu bilaabeen baana go'aan ku gaadhnay buu yidhi, wayna socon buu yidhi. Diyaarad kasta oo Soomaaliya soo kasta waxaan awood u leenahay xataa ayagoon ayagu la hadlin inaan la hadalno. Hadda wuxuu yidhi wuxuu ka sheegay diyaaradda ambulance oo la sheegay inay ruux Hargeysa ka soo qaadi rabtay oo Soomaaliya la hadashay iyadoo Addis Ababa aan soo kicin oo ay tiri ma soo duuli kartaan.
Way jirtay.
Hadda kadib awood waxaan u yeelanay intaan la hadalno inaan soo duulino oo macluumaadka u baahnay oo dhan siino.
Aan siino.
Soomaaliya haddaan dhahno telefoonka ka qabanina, haba la hadlin, annaga ayna hagayne yaan gaadhnay buu yidhi.
Sax. Halkaa markii la joogo marka eelbarro markii la dhaho caalami ah iyo waddooyinba waxaa kaga badan Puntland. Eelbarrada ugu caalamisan Puntland bay ku yaalaan.
Hay.
Inaad la socoto ma garanayo. Hadda garoonkan weyn ee Cigaal waxaa ka weyn kan Boosaaso ku yaala.
Airportkaas.
Airportka oo ka caalamisan. Ma dhici karta Puntland inay kuwaas wantay la timaado dhow federaalka khalkhal geliyaan?
Waa suurtagal, qolo walba ay keensan, xataa Axmedo waa keensan.
Kow.
Baashi hadday dowladda Soomaaliya ay noqoto mid fadhida, mid aan horumar lahayn, mid aan waxeeda dhan wax quality aan lahayn hadday tahay, oo xaafad iyo maaragtay afar qof oo saaxiibtinimo meesha hadday tahay, cid walba ay ka tashan.
Kow.
Puntland hadda waddo kale u jeexantay. Hadday dowladda Soomaaliya awood u yeelan lahayd inay Cigaal iyo Hargeysiya ay maquuniso, kuwan kale way cabsan lahaayeen. Way soo gola dib way ku qusqaatadii waa way cabsan lahaayeen. Laakiin haddayba hadda Somaliland tiri qalabkiina waan soo gadnay, shaqaalina waan keennay, Soomaaliya waxaan oga baahnay meeshay doonto ha u qayla dhaan tagto hadday tiri, dee Puntland beri waxay doontay samayn, qolo kastana way ku dayaan oo xanaaqda berri. Dalku markaa jiritaankiisa iyo wada noolaashiisa iyo midnimadii ayaa meesha ka baxaysa. Soomaaliya markaas waa loo yaabaa, xaaladeeduna faraha ayay ka bixi doontaa oo mid hubanti la'aan ah ayay geli doontaa. Laakiin waxaa fiican wax walba in wada hadlo. Dadku waa Soomaali, Soomaali ma kala tagto, waa wiili abtigii, wiili adeerkii waaye. Soomaali ma kala tagto, waa isku meel bay kusoo biyashaban. Laakiin aan wada hadalno. Xasan Sheekh Maxamed waxaad moodaa Farmaajo markuu madaxweynaha waxaa jiray awood uu siiyey isticmaal oo midda kursigiisa wadaarsi ah, oo inuu weeraro Axmed Madoobe, inuu maamul goboleedyo dhan weeraro, inuu hawadii xidho, inuu qabqabuuqa bilaabo ayaa keentay.
Laakiin
Waa tii asagoo qabqabale xilka ka tegey. Marka Xasan Sheekhna wuxuu is yiri hawadii federaalka maamula, awoodo badan baad leedahay, baba wax walba dictatornimaan meesha weyn. Wa dictator maxaa la noqdaa markaad wadankaada ka geed ka geed aad ka taliso? Laakiin nin Banaadir keliya ka taliya xagee buu awood sheegan kara? Maxay tahay ee wadanka tegi karin, wadan aan xuduudiisa amni ahayn, xuduudiisa ayna ilaashaneen, oo xuduudaha Soomaaliya way furayn, adduunka dhan way furayn, cid kastaa ka soo geli karta, cid kastaa ka bixi karta, ciidan dowladda xuduudo jooga male, boolis jooga male. Madaxweynuhu wuxuu ka taliyaa Villa Soomaaliya uu ka taliyaa. Wax ay nabad ku dhaanto Soomaaliya ma jiro. Nin walba cid doonaya heshiis la geli karaa.
Ugu dambeyn, hadda waan aragnay Turkiga waxa warqadda uu soo saaray. Ethiopia sharka maysa hadleen, way ka gaabsatay, way ogeed wixii meesha
Waxay weeye qoladan beel ciday durbaanka tumayaan.
Way ogaayeen. Hadda marka dowladda Soomaaliya waddada u furan iyo halka ay qaadi doonaan ama dadka lagu jihayn doono xagee buu noqon doonaa?
Dowladda Soomaaliya aan waxaan aaminsan inay hadda fashil gashay, wax wadda u furan ma leh.
Haye.
Horta tii diblomaasiyadda way soo dhamaatay.
Sax.
Qayla dhaantii uu Xasan Imaaraad ku oradiya, Turki ku oradiya, Eritrea ku oradiya, Masar ku oradiya, barnaamijkana uu soo gabagabay. Midowga Afrika iyo urgoboleedka IGAD iyo waxoo dhan Soo xiran.
Soo xiran.
Barnaamijka hadda Soomaaliya iyo Ethiopia isku soo madax banaanaaday. Anu Xasan waxaan aaminsanahay waddada keliya u furan inuu Abiy hor fadhiisto, inuu Abiy u tago, la hadlo, dhaho walaalow aan anaa federaalkii ahee aan wada hadalno, waxaan kuu ogolaan kuu sheegi inuu dhaho, mid ay ka fursanaysa male.
Sax.
Hadduuba Turkiga soo hadlo yidhi dowladda Soomaaliya wixii ay shalay ansixisay waxna quseeya ma aha, annagu heshiiska Soomaaliya maanaa gelin, khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya udhexeeyana heshiiska aan Soomaaliya la galnay mahan hadduu yidhi, waxaa waaye de waa wax lala yaabo waaye, wax lagu jawaaba lama hayo. Marka Xasan asaga dalkan u dhaartay, asagaa yidhi Soomaali baan ilaalin, asagaa madaxweynuhu soo sharaxay, asagaa la rabaa dalka Soomaaliya siduu ku difaaci lahaa. Anagu daawadayaal baan ka nahay. Hadduu dalkan intuu mideeyo jiheeyo oo dalka hala wada difaaco, waan difaacaynaa mehe furmahan degaynaa. Itoobiyana waa la iska celin, waa la iska dhicin.
Sax.
Dadkuna Itoobiya way yaqaanaan, way iska dhicin karaan. Laakiin hadduu Xasan saa u soo wareegeysto oo wax walba aniga dhaho, wax walba aniga dhaho, wax u suurtagelaya Xaalku wuu adkaanayaa.
Sax. Xaalku waa adkaanaya. Sax.
Xalay waxaan arkayay nin khabiir ah oo hadlayay.
Haye.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa markaan saa u fiiriyey buu yidhi, waxaan soo xustay waqtigii Tigraygu ay soo duuleen Xamar ay qabsanayeen ayaan soo xustay buu yidhi.
Sax.
Waxaa laga waayay raggii waqtigaasi meesha haystay, maxaakiimtii iyo dad kaleeto. War dadka Soomaaliya ha lasu keeno, siyaasiyiinta mucaaradka ee Itoobiyaanka iyo shisheeyaha u kala ordaya ha loo yeedho, qorigan iyo qabqabtan iyo isla weynka hala joojiyo. Intii la wada yimaado dalkeenna wuu madax bannaan yahay, waa xore intayna dowlado shisheeye soo gelin oon ciideena iyo carradeena wanaaggeeda la arkin.
Aan u tashanno.
Aan u tashanno. Annaga aniga reer hala joojiyey iyo wax qoriga lala ordayo waa la diiday buu yidhi. Wuxuu yidhi majaritaanka Itoobiya soo raacay buu yidhi, Hawiye qayb ka mid ah soo raacay buu yidhi, Isaaq baa soo raacay, Daaroodkii qabiilo badan baa soo raacay buu yidhi. Qoladii lahayd buu yidhi annaga waxba harkoo cad baa lagu yaacay buu yidhi. Waxaad arki doontaan buu yidhi Itoobiya ay Soomaali hor ordayso oo qabiilo badan oo hadda dowladda federaal ka tirsan ay garba ordayaan oo la dhaho Itoobiyana raac, Xasan kursiga nooga qaada iyo hadda iyo wuxuu yidhi Carto iyo 91 loo laabto Ayaad arki doontaa buu yidhi hadduuna Xasan barnaamijkiisa wax ka bedelin.
Dib loo laabto.
Xasan hadda ayay waa ku bariyey wixii hore dhan ciyaar beed dulmaasiyad iyo bababa iyo been filcaataa la ciyaarayay. Xasan hadda ayuu waa ku bariyey dalka siduu ku difaaci lahaa isagaa looga fadhiyaa.
Cid ku raacsan inay la difaacdana ma jiro. Puntland xaggaasa fadhidaa, Somaliland xaggaasa fadhidaa, Jubbaland wata ninkii Axmed hoosta ka qoslaya uu leeyahay anu doorashaan galayaa iyo howlaha igu furan, hawshaas ima taalo uu leeyahay. Waa ninka dhiilkiisa gaar wata. Koonfur Galbeed waa ninkii sheegay in la haysto oo Itoobiyaanku ay rido fadhi Etoobiya uun la hadli karin, uun waxba ka qaadi karin, waxba ku qaban asaga ay qabsadan yahay. Xasan siduu dalku difaaci asagaa la rabaa, asagaa la rabaa inuu Seylac tago, asagaa la rabaa lagu hayo inuu tago, asagaa la rabaa Muuse Bixi inuu sharciga hor keeno, asagaa la rabaa cid kasta oo ka hor timaada inuu la dagaalamo. Qodob yaroo kale aan ku darsanaya, Etoobiya kulamo xasaasi ah ilaa 24 saac ugu dambeey ka socday. Intii ay xataa ay soo yeedhaa hawsha Turkiga, shirar baa ka socday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya si deg deg ah wuxuu ku tegay caasimadda Oromiya. Oday dhaqameed iyo rag ganacsata iyo siyaasiyiin hore oo Oromo halkaasi fadhiisin ah ayuu la kulmay. Kuwa Axmaarana madaxtooyadu kulmay, siyaasiyiin baa iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi Etoobiya inay bad hesho waa laga maarmaan. Hawshaasi waxba dhawaaqa Soomaaliya kasoo yeedhiyo khalkhal inaga gelin. Hawsha anaa xaqiijiyey, barnaamijkeeda waa horaan soo xidhnay. Etoobiya hadda inta keliya laga rabaa waa inay barnaamijkan hal mar oo kale la siciyo. Muusena waa giirib, barnaamijkan waa siceen uu hirgelaya. Heshiiskaas waxay ka dhacayaan Jigjigu ka dhacaya heshiiskaas. Jigjigaa la iskugu imanayaa, qalinkaa lagu duugayaa, ciidamada Etoobiya si toos u tagayaan, shirkadihii dhisi lahaa baa la geyn, hawshana saasay ku bilaabanaysaa. Xasan iyo hawshiisana dee asaga loo fadhiiso dalku difaaci lahaa.
Dee qodobka dib aan u falanqeyn doonaa haddii abira qodob aada u weyn weeye. Daawadayaal, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalka la wadaag saaxiibada.